Guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan, teed guursan oo quruxda badan leh. May ha eegin. Fadfir bidaata diin taribad yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi, galabta caroos baa tahee soo maydho, diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaawen, iminka inagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi, aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay. Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay. Isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay wiilkaa soo dhex mariya, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninkan la yidhi 67 sannadood hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonta ma siinayn. Cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey. Hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey. Biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala Allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko, lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay? Bal noo sheeg. Markaa yidhi, Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta markan qoro, kutubta markaan baabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay. Anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanayo baa layidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca laydhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen, ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nabigu yihi, kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar buu nabigu yihi, kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisay taalla. Kaabuu Nabi Maxamed uu leeyahay, may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nebigu, naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira.
Waa la baaray ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaaladla uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay wuu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambi dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka, carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga, labada ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah? Dhahada majmaciino dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilahay baa ku siinaya. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada salaadiiyo maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yihi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamulbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, deedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiye, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan, teed guursan ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi galabta caroos baa tahee soo maydho diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka inagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin.
Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isagaanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay wiilkaa soo dhex mariya, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba isla markiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diinta la aad dooratid, awlaad barakaysan oo culamaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha, carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay. War aniguna marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysa.
Zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa lagu yidhi, sif lana dunya, adduunyada Cali oo bal noo sifee. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi, awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daalan yahay. Inankii baa daalan, oo aabbihii baa daalan, oo faqiirkii baa daalan, oo maalqabeenkii baa daalan, oo madaxdii baa daalan, oo shacuubtii baa daalan, oo hooyaa daalan, oo inantii baa daalan, oo jaamicigii baa daalan, oo kii maalka haystaa daalan, oo kii faqiirka ahaa baa daalan, kii miiga joogaa daalan, kii diyaaradaha waday baa daalan. Awaluhaa canaa buuhi Cali bn Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buuhi, waa tacab, waa daal, maba nasanaysaan. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqi. Teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa, teeda xaaraan kugu soo gashay walciyaadu billaahna waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana hantidaa uu ku fidnoob, xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow buu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkeygii baa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Innakuna waxaan nahayba insaan. Insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. Insaan, bani aadam, bashar. Insaankaasi mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo oo la baraarujiyo. Oo Qur'aanka dhan baa Ilaahay ku sheegay inuu yahay xasuusin, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku sheegay inuu yahay mudakir, xasuusiye. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Maxaa bani aadanka markaa la xasuusinayaa? Bani aadankan waxaa la xasuusinayaa ballankii ay horay u galeen ee ahaa inay Alla keligii ay caabudayaan.
Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Aadam calayhi salaam markii aabbaheen la abuuray ee arlada loo soo dhaadhiciyey Jabalu Nucmaan, halka Carafaad ay ku taallo, halka Nebi Aadan calayhi salaam oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa dahriga Nebi Aadan ayaa Ilaahay ka soo qabtay arwaaxda awlaaddiisa. Markaasaa hortiisa lagu sheedhiyey buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday arwaaxda basharka oo dhan oo hal qof uunan ka maqnin ruuxdiisu in uu yahay Allahu rabbulcaalamiin, Rabbiga macbuudka ee cibaadada mutaystay inuu yahay buu ballan Ilaahay ka qaaday, uuna qirsiiye Ilaahay, fa ashhadahum calaa anfusihim. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn? Qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. Ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay Ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan oo keligii ay adeecayaan oo keligii ay baryayaan oo keligii ay isku dhuldhigayaan oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. Ballankaasi bini aadamku way soo galeen. Laakiin arladan markay yimaadeen basharkii bini aadamkii arlada ay yimaadeen, qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray ayaa saamaysoo beddeshay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa ima abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kasta oo dhasha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa xagga yahuudiyadda u qaadayo yahuudi ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa nasraani ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa majuusi ka dhigaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar kolba mujtamaca uu ku dhex barbaaro sida ay yihiin buu markaa ilmuhu uu noqonayaa. Ama qof kastoo adduunka yimiday wuxuu dhalanayaa isagoo qaba fitraddii saliimka ahayd ee ahayd fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim. Fitraddii toosnayd ee ahayd inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keligii uu yahay macbuud kala baryo ee la weyneeyo inuu asaga yahay, fitradda iyagoo qalbigooga ay ku jirto ayay bini aadamku adduunkana yimaadeen. Laakiin kolba mujtamaca qofkuu ku dhex barbaaro ayaa marka qofka bini aadamka saameyn iyo raad ku yeelanaya. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka bini aadamkii ballankii Ilaahay uu la soo galay arlada markay yimaadeen badanaa ballankii way iloobeen, way halmaameen. Raxmatan minhu jalla wacalaa, Ilaahay isagoo bini aadamka u naxariisanaya oo mar walba addoomihiisa khayr u khayr miraya oo jecel ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u soo dejiyey kutub, waxauna u soo diray maaragtane ergo boqol iyo intaasoo kun oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahayd, iyo intaasoo suxuf iyo intaasoo kutub oo shareecada oo Ilaahay jalla wacalaa bini aadamka uu samada uga keenay ayaa Ilaahay bini aadamkan u soo diray, si bal bini aadamkan ballanka Ilaahay ay la galeen aynan u halmaamin ay mar walba u xasuustaan. Oo qur-aankii aayaadka Ilaahay lagu garta bay culimmadu yidhahdeen waa laba aayadood. Midna waa middan inala hadlayso, waa qur'aankii, midna waa middan maaragtaane aan arkayno, aayaatullaahi almanduur iyo aayaatullaahi almantuuq. Aayaadkan mantuuqa waa qur'aankan weeyaan. Haddaad qur-aanka u fiirsato 80% qur-aanku wuxuu bayaaminayaa Ilaahay cadamadiisa iyo nolosha dambe ee weyniga badan buu qur-aanku ka warramayaa. Juscamo oo keliya 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay Ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay. Hal mar oo keliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo, cid Ilaahay ku haysatana ma jirto. Laakiin limaada Allah caza wajalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray? Waxaa lagaa dhaadhicinayaa tawxiid. Ilaahay horta garo, Ilaahay macrifo Ilaahay dhaba u garo. Haddaad Ilaahay garata marka inaad adeecdaa kuu dhib yaraan. Marka bini aadamkan muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa ina Ilaahay aynan iloobin. Waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar, adaa lagugu eegayaa.
Nin saalixiinta ka mid ah inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa, laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. Marartu bikathiirin min alambiyaa buuhi, nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii, 8 mas'ale ayaan ka soo faa'iidaystay buuhi ee iga bara inankaygiiyow. Haddaad salaada aad tukanaysana qalbigaaga ilaali, dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali, cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi. Haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane, qalbigaagu salaada dhexdeeda ha ku mashquulo Allah caza wajal, allahaad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli. Dad haddaad la fadhidana wuxuu ku yidhi carabkaaga ilaalso, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaalsho, cunto haddaad cunaysana maaragtaane calooshaada ilaalso. Labana weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee? Dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi, dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi. Ithnaani laa tansaahuma wa ithnaani laa tadkurhuma buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka, wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad cilmi baraysid Ilaahay dartii u bar, haddaad u ixsaan samaynaysid Ilaahay dartii ugu samee, haddaad u shafeecad qaadaysid Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad, haddaad wax dayminaysid Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysay wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ah xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal kuu celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqoto aad halis u tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo waa Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi, khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, way hoogeen wayna khasaareen kuwaasi ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa, ya mid kale mid buu ku lahaa, anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhaha dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer. Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka ugu horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay dartii wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisu u bixin jiray. Saddexda camal ay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa, aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi, adiguna qaari baad ahayd, qur-aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhagaystaan.
Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartee umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiix fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanaya adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysay waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, wuu ooyi jiray, wuu kici jiray, wuu dhici jiray, waa la kicin jiray, wuu ooyi jiray, wuu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslim. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi, maninnaas, dadi ayay yihiin noo sheeg. Markaasuu yidhi, alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi, famanilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi, azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada badhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkaynin. Markaasaa lagu yidhi, ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi, faman isufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi, alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin, dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey, dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu qilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdillaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqday ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi, sif lana dunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi, ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shacuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaa baa daallan, kii miiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa buuhi Cali bin Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buuhi, waa tacab, waa daal, maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa, maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqay. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay walciyaadu billaahna Waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana hantidaa uu ku fidnoobi, xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteediibaa dawakhisay, midna walwalkeegiibaa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmood oo isku xigta uu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa wax acmaaloo ziyaada ah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey ayuu yidhi aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataliilkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeya buu ku yidhi. Markuu kasii jeestay buu u yeedhay, kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayo. Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaga. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Qulubtooda ahayd qulub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nabigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid ah ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Malu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wallaahi ma qarinayo, nebigaan u sheegi buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waa sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri,